Waxay tiri dowladda hadalkeeda dowladda way naga weyntoo meel fog bay wax ka aragtaayo, laguma hadal dheeraada. In hadla ma doonin xabaalaha iyo dowladda. Anigu dowladdan weyneyn lahaa oo dowladda meel fog wax ka aragta. Xabaalaha waxaan u aqaanaa iyo diinta Islaamka iyo diimaha waxaan u aqaanaa buugta maafiyada ugu weyn. Religions baa ku qoran, diimaha ku qoran, diinta Islaamka, Kiristaanka. Magaca buugna waxaa ugu weyn buugga magaciisa buugga maafiyada magaciisa la yidhaaho Interism. Inter waa wixii dhulka lagu aaso, aaska xaba aaska markaan aasayno, we inter the ditch, dhulkaana ku aasano. Human interism baa la yidhaaha. Marka dowladdii xabaalaha soo saaraysay iyo diinta, diintaad weynaysay, diinta waxaanu aqaanaa human interism. Buugta maafiyadu ka hadashay human interismka la yidhaaho ayaa fashion baa soo bixi jiray. Fashion mid koofiyada halka ku sita, fashion mise model. Dadku goormay soo baxeen? Fashionkeebay dadku ku soo baxeen. Dadku waxay soo baxeen fashion filinka la yidhaaho. Dadku may jiri lahayn, dadku may jiri lahayn. Ee dadka waxaa loo abuuray fashion ahaan. Dadku may jiri lahayn oo dadku waa fashion soo baxay. Filinka magaciisa la yidhaaha Maman. Maman baa la yidhaahayo. Dhalashadaa soo baxaysa inay dadku iyo xayawaanku dhashaan, hooyada iyo aabbaha soo baxaya. Maman baa la yidhahaa. Maman Mithun Chakraborty baa matalaya, marna Dharmendra baa matalaya. Waxaa yara filin la yidhaha Maa. Dharmendraka maroodigiina u naqaanaa. Dharmendra filinka Maa la yidhaaho matalay Dharmendra. Mithun Chakraborty film uu matala la yidhaha Maman. Fashion baa soo baxay. Waxaa soo baxay inay dadku dhashaan. Dadku may jiri lahayn. Dadku waa fashion soo baxay filimka Maman ee Mithun Chakraborty jiro. Dadka diinta lagu abuuray, diinta dadka abuurtay soo maaha? Diimaha Kristaan iyo Muslim yaba abuuray dadkoo diimuhu heesay ugu yaryihiin. Ina waxaa la cadiman Qur-aanku heesahay ugu yaryahay la yidhaahaa, laakiin diintu dadku waxay soo baxay. Dadku waa fashion soo baxay. Filimka magaciisa la oran jiray Maman. Maman, Maman waa hooyada, dhalashadaa soo baxaysa. Ayaa haddana waxaa dhacda annaga fanaaniintu filmaanta run ah, filmaanta run ah, fanaaniintu aan ka mid ahay haddadaa idinla hadlayo, halka aan fadhiyo filmaanta run ah baa halka aan fadhiyo. Waxaan ka fadhiyaa filin sigisa. Filinkaas sigiska baabuur waaweynay siilka ma dhex gelayso ee dadkii xayawaanka siilka ka dhasha, dadka siilka ka soo baxo ka dhasha. Filinsaasoo baabuur waaweyn siilka ma dhex gelaysay, dadka ka dhasho ka soo baxa. Filinka ay dadku ka dhashaan siil ee sigiska, anigii fanaaniintu halkan aan fadhiyo ayaanu ka fadhinaa. Taas haynoo dambeysay dowladdii. Marka ma diin baad ula tagteen? Diin loolama tago. Dadka iyo diintu waxay soo baxeen waa fashion. Fashionkaasi modelka ah wuxuu soo baxay filinka la yidhaha Maman. Waxaana soo baxay inay dadku dhashaan baa soo baxay. Oo dowladda hadalkeeda waa laga baqaa. Dowladda inaan maqlo waan jeclaa. Ee haddana gabadhii tiri ala dheeridaayo dhulka maad ku noolayd.